Fanaanadda Raxmo Xasan oo dhabarka ka toogatay Habi Axmed oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Raxma waxay Muqdisho u shiday fanaanka Cabdifataax Albakri, sidoo kalena ah seegii hore ee Habi, kaas oo ku sugan welibana si deg deg u yimi magaalada Muqdisho. Raxma sidoo kale hees ayay isla soo wadaan iyaday sidoo kale Albakri. Habi Axmed arrintaasi aad ayay kaga xanaaqday, maadaama Muqdisho uu shitay ninkii ay kala tageen. Qalbi xanuun daran ayay dareemaysaa sida ka muuqata iyadii sidoo kale xidhiirkii ka dhexeeyey Raxma hoosu dhac weyn ayaa ku yimi. Hees waali ah ayay soo wadaan Albakri sidoo kale Raxmo Xasan, taasoo dhowaan soo geli doontaa baraha bulshada. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladda xanuunka badan oo Habi ay dareemayso iyo Cabdifataax Albakri oo Muqdisho shitay. Balse marka hore intaan gudagela muuqaalka, waxaan ka codsanayna like sarto si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo bir oo follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kale. Habi Axmed oo ka mid ah gabdhaha caanka ah barta TikToka, dhowaan waxay kala tageen Cabdifataax Albakri oo ah saygeedii hore. Magaalada Muqdisho ayuu Cabdifataax si deg deg u yimi, waxaana magaalada Muqdisho markii uu yimi kadib ayay hadda hees wada diyaarinayaan isagii sidoo kale fanaanadda Raxmo Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoona ku sugnayd magaalada Muqdisho. Habi Axmed oo aragtay sida uu shitay magaalada Muqdisho Cabdifataax Albakri oo ay kala tageen, aad ayay kaga xumaatay, waxayna sidoo kale hoosudhac weyn uu ku yimi xidhiirkii ka dhexeeyey iyadii sidoo kale Raxmo Xasan, maadaama Cabdifataax ay magaalada u shidayso, welibana hees waali ah ay labadooda soo wadaan. Heestan waa hees jeceela, taas oo iyada laftigeeda saameyn ku yeelan kartaa Habi Axmed. Habi hore ayay u shaacaysay inay kala tageen iyadii sidoo kale Cabdifataax Albakri, inkastoo Cabdifataax uusan weli quusan, welibana uu leeyahay ma furin Habi Axmed. Balse Habi ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay inay soo bandhigi doonto caddayn ku saabsan kala tagooda haddii mar kale uu ku adkaysto go'aanka ah inuu inkiro inuu furay Habi. Arrintaasi si weyn ayay dadku ula yaabeen, waxayna sidoo kale arrintaasi yaraysay lamaanayaashii baraha bulshada ku jiray oo dadka kalsoonidii ay ka qabeen aad ay hoos ugu dhacayso, maadaama ay soo badanayso weliba ay saa'id tahay kala tagooda. Nolosha baraha bulshada waxaa hadda lasii fahmaya inay tahay mid khiyaali ah, dana maalmo kooban inay ku dhisan tahay ayay dadku dareemayaan. Waxaana arrintaasi caddeyn u ah in dad badan oo la aaminsanaa inay aad isku fahamsan yihiin, nolosha isla wadi karaan, inay dhowr jeer kala tageen. Raxmo Xasan iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri Muqdisho ayaa hadda u shidan, hees waaliya ayay soo saari doonaan, wuxuuna Albakri sida muuqataa uu aad u danaynayaa inuu ka masiirsiiyo Habi Axmed, taas oo hadda yara ka xun in Albakri uu shito Muqdisho, maadaama ay kala tageen, isagana uu si deg dega Muqdisho u yimid. Heesta Raxmo Xasan iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri ay soo wadaan baraha bulshada ayaa hadda goosgooskeeda si weyn u haysataa, waxaana muuqatay inay tahay hees qabsan doonta baraha bulshada, maadaama qaabka loo diyaarinayo ay tahay mid si weyn looga shaqaynayo.